Ood Qur'aan aad u akhridid waxaa uga fadli badan adigoo u duceeya, laanna xadiisku muxuu isticmaalay? Wawaladun saalixun yadcuu. Nasiga Nabi Maxamed muxuu isticmaalay? Wawaladun saalixun yadcuu lahu. Adducaa koo. Labo, maxaa kale uu leeyahay? Intii uu aabbahaa saaxiibka la ahaa, intuu aabbahaa jeclaa xiriiri. Waxay Caasha radia Allaahu canha tiri: waxaa Rasuul Allahi sala Allahu alay slam soo gaadhay, bay tiri, isagoo neef xoolaa gurigiisa ku qala. Markaasaa wuxuu u geyn jiray, bay tiri, neefka inta la jarjaro Khadiija, Nabi Maxamed xaaskiisii sal slam, islaamihii ay saaxiibka ahaayeen buu Nabigu odhan jiray ha loo geeyo. Markaasay Caasho odhan jirto: waa ayo? Markaasay odhan jirtay, markaasuu Nabigu sal slam, islaamahaasi waxay noo iman jireen xilligii Khadiija nooleed ayay la xiriirin jireen, hal la xiriirin buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka wixii dayn lagu lahaana ka bixi, haddaanu soo xajiyin u soo xaji, sadaqa ula bax, wax fiican oo qurux badan u samayn kartaa jirto, waad u waqfi kartaa waqf. Shan masjid masaajidka, shan kitaabo masaajidka aad u keentid, hal agoonood fii sabiilillaahi adigu aad u kafaalo qaato, ajarkiisa aabbaa leh, ceel biya oo meel yar laga qodo tiraahid ceelka aabbahay baan u sameeyey, barka biyo meel laga qodo tiraahid aabbahay baan u waqf. Wax weyn maaha hadda yaa ha nixina markaad barkada maqashaan, wax yar waxaa yarba wax allaala wixii biyaha ka cabaa dadkii saalixiinta ee ku dhalay ayaad ajar ay maxay tole u yihiin. Wallah subxana wa tacaala.
Su-aal kaloo soo noqnoqonaysa waxa dumarka ka imanaysa: surwaal haddaan qaato oo intii kale xijaabanahay, surwaalkaasi xijaab u noqonaya mise surwaalka laftiisu xijaab ma ahayn oo waa in warka dhar kale laga dul qaato? Su-aashaas waxaa kale oo sii raacsan, allahuma salli calaa Maxamed, su-aalaha kale isku daray markaa tan si gaaban.
Ukhti fillah, jazaaka Allah khayr. Allah dembigeena dembigaaga ha dhaafo. Sarwaalkana hoosta ka xidho haddaad doonaysa dhaxmaha awgeed. Waxaan aynu xidhanay jilbaabka weyn ku sii daayo, sarwaal qayaxanta inaga ilaaliya haddii Ilaahay yaanu tashabuh iyo waxay nooga noqonin. Marka alaslu inaanay gabadhuna ninka isku ekeysiinin, ninkuna aanu gabadha isku ekeysiinin. Way jiraan culamo odhanaya sarwaalku hadduu ballaaran yahay, uu weyn yahay oo gabadhii aanu ku dheganayn oonu waxa ka dhex muuqdana aan maxay tole laga arkaynin, aqwaashaasi waa jirtaa, walaakin Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Shubhada si looga fogaado wax allaala wax hadalkeenaba, gabadhu wixii hoosta ay ka xidhanaysa, dhaxmaha ay ka xidhanaysa ha ka xidhato, jilbaabkeeda isku wada jooga, yudniina calayhina min jalaabiibihinnada ha iska haysato. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
Su-aashan iyagana walaal baa wuxuu soo qoray: laba xaas baan leenahay, xaas halkan iyo mid Afrika ah. Marka sidee mushkilada arrimaha sideen u xallin karaa buu yani arrimaha soo qoray, xuquuqii iyo waajibaadkii. Waxaa sii daba socota su-aal kaloo iyadna soo noqnoqotay: xaaskayga weysada ma iga jebin kartaa?
Ninkaa isagu isfaraaray markii hore hawsha aad gelaysaba talena maad weydiinini. Ma maanta waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed ba u iman jiray sala Allahu alay salam. Ummaddu waa isla ummaddii uun. Nin baa intuu geelka haysto uu xoola ka haysto uu duurka gelaya, geeliiba xabad ama laba ka lumaya. Intuu masaajidkii Nabiga ugu yimaado ku odhan sallam, ratidaydii ma aragtay buu odhanaya. War anuu geela miyaan kula jiray? Marka maxaad ii weydi? Marka ninkaa khayr Allaha ku siiyey, hawsha adaa u bareedhaye habkaad uga dabaalan lahayd dee adaa adag warkaas adigu ku yaala. Taas waa mid. Ta labaad, haa, salaad dumarka oo la taabto, dumarka oo la taabto weysada maxay tahay ma jabiye, mana jabiyaan, ama xaasaga ha noqoto wixii ajnabi kaa ah. Taabashada la taabtaa salaada weysada ma jabisaa mise ma jabiso? Madhabka Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu qabaa taabasho la jidh la taabto gabadh kaa ajnabiyihi, ama xaasaga ha noqoto ama cid kale ha noqotay, weysada waa jabiyaa bay Shaaficiyadu qabaan. Laakiin culamada kale, madaahibta kale, waxay qabaan inaanu jabin, waraajixu inaanu jabin, wallahu aclam. Waxaa raajixa inaanu jabin. Waa idinla kaftamayaaye, nin raggaa Shaaficiyada culammadeedii hore ka mid ah baa la yidhi ayaa soo xajiyaa yidhi. Waa tan la tawaafaya xajka, waa tan la tawaafaya, waa idinka arkay. Marka la tawaafayna rag iyo dumarba waa dee ila dumarku meel gooni ma maraane xajka. Wadaadkaasna wuxuu aaminsanaa gabadh hadday ku taabato soo weysayso. Mar allaala markuu tawaafo mid ku soo jeexda, astaqfirullah, uu soo weysaystaa, haddana halkiibuu ka soo bilaaba. Markuu shan jeer naftii qabatay buu war Shaaficigu waa la dhibaye, sidaa kale ku wada. Marka Marka haddii Ilaahay intuba culamadu waxay yidhahdaan waa wada culamadeenniiye sala Allahu calaa sayidina.
Su-aasha kale soo noqnoqonaysa waxay tahay isxambaarka faamiliyada kala nool, qoyskii odayga islaanta kala nool, lacagasaa ku qaadanaya, arrimaha ayaa su-aalo badan ay kasoo noqonayaan. Iyo su-aal kaloo ah, maadaama iminka lagu jiro waqtigan Christmaska, ciidulqiyaamaha ama booskaha, ma ugu hambalyeyn karaa, yani booska ma ku odhan karaa booska wanaagsan ama ciid wanaagsan ma ku odhan karaa, yani jaarkii iyo dadkii aan calaaqaadka lahay?
Ciidaha gaaladu waa laba. Wixii diin ah ka soo jeeda, ciiddii maxay ka soo jeeda? Diin, religion ahee, ama Christmas ha noqoto ama waxaan imika ay u boodboodayaan maxay, ciiddii diin ka soo horjeeda ma banaana inaad u tahniyeysid. Wixii ka soo jeeda maxay? Dhaqan iyo culture iyo waa sanadkii ay xorriyadda qaateen, Saciid alwatan, Independent Day soo male. Waxa wixii aan diin ahayn ee ah maxay tahay ama historygooda ama saas oo kale, laa ba's. Laakiin wixii diin ku shaqa leh oy diin ay weyneynayaan ah ama kiniisad maxay tahay la gelaysa, tahniyada aad u tahniyeysaa waladiina laa yashhaduuna zuura, wa hada fatwa Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh.
Ha, waan gabagabaynay qoysaska kala nool, sheekh.
Ilma adeerayaal, Nabi Maxamed ku salay sal slam. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaydaan ogeyn in la kala noolaada iyo waxaasi dhib inay tahay? Qof inaga midoo ayuu jahli kaga jiraa. Waynu ognahay dhibta ay leedahay. Inanu sidii Yahuudda noqon. Yahuudda waxay yidhahdeen samicnaa wa casayna. Innaguna Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi maxay dhahaa? Samicnaa wa atacna. Waraynu sidii Yahuudda noqon nolosha intaan doonana yeelayana noqone. Wixii diinaynu naqaaneed og tahay aan muran aanu kaaga jirin, war samicnaa wa atacnaa dhe. Halkaas ubadkuna kugu badbaadaya, kuguna badbaadaya, arsaaqna kugu xalaaloobay. Sala Allah subxana wa tacaala.
Ikhwaani, su-aalo dhan kama wada gaadhayno, intii ugu muhiimsanaydna sheekha kulley waan u gudbinay. Qofkaan su-aashiisa laga jawaabina insha Allahu tacaala mar kale nooga jawaabi doonaa. Sheekh, intaanu bixin, waxaa jirta in badan wax lagu soo celcelinayaa dad badan oo dhibaataysan, dad xanuunsanaya, duco inuu sheekhu duceeyo, safarna musaafirna maadaama uu yahay.